Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheer Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan a Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin jimca, waa jimcadii labaad ee bisha kheyrka badan ee Ramadaan. Maasha Allah axbaabi fillaah, waa maalinta ugu fadliga badan maalmaha iyo bisha ugu fadliga badan bilaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, isku soo aadamay. Ka faa'iideyso maalinta jimcada. Ha hilmaamin inaad xabiibka salaanto in badan in badan, aad ku saliso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana, Rabbiga raxmaanka ee raxiimka ah wax walbo hami aa leedahay, wax walbo aa rabtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hordhigo, Rabbiga raxmaanka kuma khasaarin doono. Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, waxaad iiga barateen maalinta jimcada qisooyin laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maanta wadaa. Saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, walaalaha qaaliga ah, qof kamid ah saalixiinta, axadu saalixiin, ayaa wuxuu yidhaahday: Low yaclamuuna annaas, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi salaati calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min al khayraad ah iyo barakaat iyo nuur iyo takfiiru sayi-aat ah, xumaanta oo lagu dhaafo, iyo rafcul balaa, balaayada oo lagu dulfaydo, lagaaga faydayo, hadday ogaan lahaayeen dadku, low yaclamuuna naas, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa fi salaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku dhex sugan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa salluu ila alfaraa'ida alkhamsa, ma aysa tukadeen ilaa faralka ma ahane ee shantaa. Uma jalasuu, way fadhiisan lahaayeen, yusalluuna calayhi, ayagoo ku salinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina wacalaa aalihi Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, qof kamid ah saalixiinta ayaa wuxuu yidhaahday: dadku hadday ogaan lahaayeen waxaa nimcooyin iyo kheyraad iyo barakooyin iyo nuur iyo xumaanta oo lagu tagsiiyo iyo balaayada lagu dulqaado hadday ogaan lahaayeen oo ku sugan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay tukan lahaayeen salaadaha faralka ah bes bay tukan lahaayeen, inta kale ee waqtigooda waxay ku bixin lahaayeen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajiib, maasha Allah walaalaha qaaliga ah, saliga nebigu nimcooyin ayuu leeyahay. Waa xadiiskii Ubay binu Kacab oo uu yiraahday Ubay: Rasuulka Ilaahayow, salligaaga haddii aan ka dhigo dhowr marxaladood ayuu soo maray, haddaan ka dhigo nis, macnihi thulus haddaan ka dhigo, saddex meelood meel haddaan ka dhigo ducadayda ka waran? Markaas wuxuu dhahay: haddii aad ka saa-idiso kheyr bay kuu tahay, ilaa uu gaarsiiyey nis, macnihii ducadayda bar haddaan ka dhigo salligaaga ka waran? Uu ku yidhi: idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dembika, haddii aad ka dhigto Ilaahay hamigaaga ayuu kaaga dulqaadayaa, oo wixii adduunyo dhibaato iyo hami iyo murugo kugu qabsata adduunka, aakhiro Ilaahayna dembigaagu dhaafaya, oo aakhiro Ilaahay jannadiisu kugu amaalmarinaya. Waaba intaasoo maaha waxaan u baahanay axbaabi fillaah. Saliga nebiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa ina amray, walaalaha qaaliga ah. Marka in badan in badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaanan hilmaamin bisha kheyrka badan iyo maalintan fadliga badan intaba aan ku badsanno oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u samaysano waradi maalinla ah. Maasha Allah axbaabi fillaah, marka intaa uga soo gudubno, waxaan bilaabaya qisooyinkii. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: waxa i haystay dhib aad iyo aad u badan bay tiri, murugo ayaan dareemayay bay tiraahday.
Waxaan bilaabay, bay tiraahday, in Ilaahay subxaanahu watacaala aan acmaashiisa wanaagsan ugu dhowaado, si Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dhibtaan iiga saaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr iyo farxad uu iigu bedelo. Waxay tiraahday gabadhaasi, waxaan bilaabay, bay tiraahday, khatmul Qur'aan. Bishii, waxay tiraahday, laba jeer ayaan khatimi jiray Qur-aanka ama hal mar ayaan khatimi jiray, bay tiraahday. Waxaan kaloo bilaabay, bay tiri, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad aan u badsan jiray, bay tiri. Marka laga soo tago Qur-aanka kariimka ah, wixii aan aad u badsan jiray waxa uu ahaa, bay tiri, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan tukan jiray, bay tiraahday, qiyaamu leylka. Waxaan kaloo, waxay tiraahday, wanaajiyay cibaadadeyda kale sida faraa-isha oo, waxay tiraahday, salaadaha faralka oo waqtigooda aan ku tukan jiray. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ayaa in badan baryi jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa, waxay tiraahday, u dhowaan jiray in badan oo acmaashiisa wan wanaagsan ugu dhowaan jiray, bay tiri, oo uu kamid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbiga Raxmaanka wuxuu ii qadaray, bay tiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa ii khasbo, bay tiri, mid ii khaadima iyo mid wax isiiya iyo mid, waxay tiraahday, xataa anigoo waxba weydiisan ayuu, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ii khasbi jiray oo, waxay tiraahday, waxaan u baahanahay ii samayn jireen. Waxaa kaloo Ilaahay ii fududeeyay, bay tiri, wax walba oo aan ku ducaysto, xataa waxaa niyadda ku qabto in aan heli jiray, bay tiraahday. Maasha Allah tabaarakallah. Qofku hadduu Ilaahay isku xiro, acmaashiisa wanaagsanna la yimaado, wuxuu ka mid noqonayaa awliyaada Ilaahay. Awliyada Ilaahayna Ilaahay ma dayacayo, axbaabi fillaah. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadhaasi waxay samaysatay acmaal qurux badan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimkaana wax walbo ay jeclayd ayuu ka abaalmariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa, wuxuuna rabaa inaan u tagno oo in badan camaladeena aan quruxsano ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabaa, waayo cibaado ayaana loo keenay, axbaabi fillaah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, isagana waxaa ka sheekeynaysa gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan ahayn reer nimco ku jira. Sawjkaygii, waxay tiri, noo shaqayn jiray, baabuur baan lahayn, guryo aan lahayn. Waxay tiri, hal mar ayaan, waxay tiraahday, waxaan noqonay, bay tiri, dad cayr ah oo, waxay tiri, fuqaraa. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in gaarigayagii, waxay tiri, uu jajabay. Waxaa dhacday, bay tiri, in dayn badanna laku yeeshay oo sawjkaygii gurigayagii aan deganayn hantidii intii soo hartayna lakala wareegay, bay tiri. Sawjkaygiina xabsiga loo taxaabay. Hal maalin bay ilmahayga waxay noqdeen, bay tiri, agoon bay u ekaadeen, bay tiri, agoon oo kale noqdeen, bay tiraahday, kal yatiim ayay tiraahday bay ilmahayga noqdeen, bay tiraahday. Waxay tiraahday, waxaan dhacday, bay tiri, in gurigii faamilka sawjka in nala geeyay, bay tiraahday, hooyadiis iyo aabihiis. Waxay tiri, halkaas oo aan ku noqonay, bay tiri, dad masaakiin ah oo dad gacmaha u hoorsanaayo oo wax ayagu ay leeyihiin aanan, waxay tiraahday, quudanayn ayaan noqonay, bay tiri, oo dad sugaya. Waxaa dhacday, bay tiraahday, ina aan markaa dhibtaa dareemay aan bilaabay, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo hami badan iyo murug badan ba ay haysay, xataa cibaadada qaarkeed aan la gudan waayo, bay tiraahday. Waxaa jira waxaan go-aan ku gaaray inaan saliga Nebiga uga bixi karo, inaan saliga Nebiga badsado, bay tiraahday. In badan in badan ayaan xabiibka ku salin jiray, wardi maalinlaabaa u samaystay Nebiga saligiisa sala Allahu calayhi wasalam, in badan baa ku salin jiray. Waxay tiraahday, markii aan muddo waday ayaa, waxay tiraahday, oo weliba waxaan ku ducaysan jiray ducadii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii wiilashiisii maxaashe Yuusuf iyo maxaashe wiil walaalkiisii ka yaraa la waayey labadooda, markuu ku ducaystay "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah", Ilaahay ow dhibtayda iyo murugadaydaba adiga ayaan kuu sheegtay, ayaa waxay tiri ducadaasaan aada u badsan jiray, "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah", ayaa waxay tiri ku ducaysan jiray, saliga Nebigana waa akhrisan jiray. Waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan ku riyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo wejigiisu aad iyo aada u qurux badan yahay oo igu yiri: "Anigaba dhib baan soo maray, waad ka bixi doontaa dhibta, culayskan fudayd baa kaaga dambeyn doona." Waxay tiri, waxaan kaloo ku riyoon jiray markaan saliga Nebiga badsado Nabigeena Maxamed calayhi salaam ayaan ku riyoon jiray, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in markaan muddo joognay uu qof kamid ah ehelkii sawjkayga iyo caruurtayda ay, waxay tiraahday, uuna siiyey guri uu asagu lahaa. Gurigii ayaan degnay, bay tiri. Maalmo yar gudahoodna sawjkayga ayaa xabsiga laga soo daayay. Sidii ayaa, waxay tiri, sawjkayga noogu shaqeeyey, guri hanti ah u helnay. Sidiibaa, waxay tiraahday, alxamdulilah Ilaahay noogu nimceeyey. Waxay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wataala fadligiisa iyo thuma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ayaan ku helay, bay tiri, maanta farxadaan ku jiro. Ilaahay baana mahadaas iska leh.
Qisada labaad, saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya nin doctor. Waxaa la dhahaa ninkan wuxuu ahaa nin shiikh ah oo kamid ah culimada Islaamka ee wadanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhaahday: "Waan xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday ayaan waxaan u tegay," buu dhahay, "dhakhtar jooga magaalada Riyaad." Wuxuu yidhaahday dhakhtarkii wuxuu igu yiri, buu dhahay, "Cudurkan ku haya, cudur baa igu dhacay," buu dhahay, "waan xanuunsaday." Markaa uu tegay wuxuu dhahay: "Cudurkan waa cudur naadir ah, macnihii bulshada ku yar, jirkaagii oo dhanna wuu qaaday," buu dhahay. Waxaa cudurkan daawo ma leh. Kadib wuxuu yidhaahday wax yaroo daawo iska kay soo siiyeen, xanuun baabi'iye ah. Wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan in badan aan Nabiga ku salin jiray, Ilaahayna ku baryi jiray oo dhihi jiray: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, iyo caafi," oo Ilaahay baryi jiray. In badan baa wuxuu yidhaahday ducaysan jiray, saliga Nebiga ayaan badsan jiray aad iyo aad. Waxaa dhacday, buu yidhaahday, inaan wardi u samaysto 1000 jeer ayaa maalin walba Nebiga ku salin jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday, buu dhahday, inaan seexdo. Markaan seexday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa dhacday bi walaalaha qaaliga ah, markii aan seexday in aan ku riyooday gacan sidaa la ii marinaayo, buu dhahay. Kadibna wuxuu yidhahday markaan soo toosay waxaan dareemay, buu yidhaahday, firfircooni. Kadibna dhakhtarkii ayaan ku laabtay, baaritaan baa la igu sameeyey. Baaritaankii waxaa la ii sheegay, buu dhahay, in cudurkii i hayay la iga waayey. Dhakhtarku wuxuu yiri, buu yidhaahday, "Yaa ku qalay?" Markaasaan ku idhaahday: "Cidna ima qalin, laakiin saasaan ku riyooday," baan ku iri, buu yidhaahday. Wuxuu yidhi: "Maxaa samaysay?" "Waxaan ku salin jiray xabiibka in badan." Wuxuu yidhi: "Haddaba Ilaahay baa ku caawiyey, orod iska tag, waad caafimaad qabtaa." Alxamdulilah, wuxuu yidhi, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcadaasaan ku helay, buu dhahay. Xanuunka, wuxuu yidhi, naadirka ah weliba jirkayga oo dhan qaaday, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu iga dulqaaday. Uma barakada Nabiga caleyhi, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakadiisa, Ilaahay baa mahadaas iskale. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Wuxuu yidhaahday wiilkaani dadka Islaamka ah ee dhibaato walba ay dareemayaan ha badsadaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii hami ku hayo, haddii awlaad la-aan ku hayso, haddii dhibaato kale ku hayso, haddii macnihii dadka Ilahay wax kugu daro ay kugu xumaadeen, haddii awlaada caasi kugu tahay, haddii adduunyada ciriiri aad ku aragtay, haddii wax un ay kaa maqayiin, faqri ku haayo, haddii dhibaato kale ku hayso, Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan in badan saligiisa badso. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin ayuu kaa dulfaydi doonaa. Ha quusanina, Ilaahay raxmadihiisa mar walba rajee, oo in badan in badan rajee inuu Ilaahay subxaana watacaala maalin uu kaa dulfaydi doono, oo Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahday culays walbe fudayd ayaa ka dambeeya. Marka xabaabi fillah, acmaasha wanaagsan iyo dikriyada quruxda badan uu kamid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ugu dhowow. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono, kumana khasaarin doono. Ilaahay subxaana watacaala maalin ayuu ku aqbali doonaa, maalin ayuu dhibtaa ku jirta kaa saari doonaa, maalin ayaa waxaa doonaysa kuga siin doonaa, maalin ayuu Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafi doonaa, maalin ayuu Ilaahay hamiyada kaaga tagsiin doonaa, maalin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala farxad aad ku waari doontaa. Ee in badan in badan ku sali Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi fillaah, ee bisha kheyrka badan leh ee waa jamcadii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalin maxasha iyaduna fadli badan iyo bil fadli badan isku soo aadamay. Maasha Allah, in badan aan ku salino xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.